Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni ganacsiga oo inoogu marti yahay Maxamed Daahir Axmed, waa mulkiilaha kombaniga East Africa ee keenaha qalabka adeegsiga tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkeeni ganacsiga.
Soo dhawaha, insha Allah.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, goormaad bilowday ganacsigaagan?
Waxaan ka bilaabay muddooyin sanadihii 90-meeyadii Jamhuuriyadda Jabuuti dhexdeeda ayaan ka bilaabay ganacsigayga. Muddo dhowr iyo toban sana Jabuuti gudaheeda iyo baan ku ekaa ganacsi ahaan. 2000 iyo wixii ka dambeeyey waxaan usoo gudbay Somaliland, qaybta gobolka Salal, sida Saylac, Luyacado iyo Xariirad, meelo kamida. Ganacsi aada u ballaadhan ayaan ka bilownay 2010-kii ilaa iyo 2000 iyo 2000 intii udhaxaysay. Hadda waxaan ka mid nahay dadka ganacsiga ugu firfircoon kule gobolka Salal, sida Luyacado oo kale, Xariirad oo kale iyo meelo lamida. Jabuutina waa ka jiraa. Marka meelaha haddaad i weydiisay, maxaa dhahay, meelaha ganacsiga kasoo bilaabay sidaabu ahaa, sidaabuuna u qaybsanaa.
Maxaa kugu dhaliyey inuu ganacsigaagan usoo wareego Somaliland?
Horta ganacsigu laba nuuc buu ahaa. Ka hore wuxuu ahaa kii 2010-kii ilaa 2000 intii udhaxaysay, degmada Xariirad iyo Luyacadde iyo Saylac ganacsi baahi markii loo qabay oo sida raashinkoo kale baahiye markii ka jiray buu ahaa ganacsigaan ka bilownay. Haddana waa ka jira bakhaaro waaweyn oo Luyacdaa jira, Xariirad baa jira, Saylac baa jirta. Marka ganacsiga hore een markii hore ka shaqeynayna sidaa ahaa. Hadda waxaan waqtigan dambe 2010-kii intii ka dambeysay aada ugu fikiray oon u wareegay oon maskax badan iyo dadaal badan iyo waqti badan ku baxshay sidaan uga shaqeyn lahaa solar system kan hadda aan joogno. Marka waa Jabuutina waa ka jiraa oo waxaa jirta maxaa City Solar baa jirta oo Jabuuti ka shaqeysa oo isla kambanigana. Halkan iminkana waxaan keenay kambanigani oo ah East Africa Company Solar System ah oo bilow ka ah Hargeysa, aanan ku rajo weynaa insha Allah inuu sii ballaadho.
Bal haddaba dadkan ina daawanaya si ay u fahmaan, daawadayaasha basharaxaad inaga sii qalabkan kala duwan ee kombanigaagu keeno, balse ay noola gartaan iyaguna wax ay uga fahmaan.
Horta waxay qalabkani solar systemkani wuxuu u qaybtamaa qaybo badan. Marka koowaad waxaan waxoogaa warbixina kaa siin doonaa ama aan ummadda aan ka qancin doonaa insha Allah haddii la idhaahdo sida oo haw loo isticmaalo solarka, baahida dadweynaha ay u qabaan. Markii aan ogaanay in aan waxani qalabkani loo baahan yahay oo baahi jirto oo sida magaalooyinka kale, miyigoo kale, meel kasti inay baahi ka jirta markaan ogaanay, wuxuu kambanigu dadaal xoogan geliyey oo waqti badan ku bixiyey oo ka fikiray oo hanti iyo waqti iyo dadaalba ku baxshay sidii looga shaqayn lahaa solar systemkan aan hadda dhex joogno.
Qalabkan adeegsiga tamarta cadceedda.
Haa, ayaan aada waqti badan iyo dadaal badan ugu bixinay si aan ummadda u fahamsiin lahayn in ay dadku uga faa'iideysan lahaayeen, maadaama ayna dadku weli fahamsanayn, inay waxaan dadku fahmaan ayaan waqti ku bixinay.
Maxamedow, kolley kombanigaagani waxa weeyaan waa solar system. Bulshada Soomaalidana waad ogtahoo dee waxay isticmaalaan leyrhkan caadiga sida caadiga uga yimaada mashiinada. Kombanigaagana wuxuu keenay solar system. Maxaad kula tartamaysaa ama si aad u gaadhsiinaysaa bulshadii?
Horta waxa weeyaan solar systemka haddaan waxoogaa sharaxa ka bixiyo, waxa weeye solar system wuxuu u qaybtamayaa, waxaan bulshadan u gaarsiinaynaa guri kasti oo ka jira deegaanada Soomaalida oo kale. Waxaa jirta guri waxaa la sameynayaa haddii gurigu sii dabaysnaa oo waqtigii hore dab lahaa oo koronta ku jirtay, waxaa loo sameynayaa qaab oo loo bedelayo dabkii. Solarkii baa la dhigayaa. Kolka solarka la dhigay kabacdiyad waxaa la sameynayaa qaab inverter baa loo bedelaya dabkii oo nacam korontadaadii baa kugu jirtay.
Inverter Yani wuxuu bedelayaa
Haa, kaas baa dabkii bedelaya. Qof walba waxaa loo eegayaa inta ku filan guriga, gurigu imisuu isticmaalaa, muxuu isticmaalaa, isticmaalka gurigaa la qiimeynaya, injineeraa loo diraya, waxaa lagu qiimeynayaa nacam baahidii guriga ayaa loo dhigayaa. Xarkihii waxaa la iska laabayaa korontada, waxaa la dhigayaa solarkii baa dusha la dhigayaa, waa la bedelayaa dabkii power inverter baa lagu bedelayaa. Dabkii wuxuu isticmaalayaa qofku AC ah, isagoo dabkii DC gii u bedelay Power inverterkan oo ka dhigay solarku dab DC soo saaraa, wuxuu u bedelaya AC buu u bedelaya. Dabkii AC ga ahaa buu gurigiis ka isticmaalayaa. Meel wax ugama imanaya, meel xadhig kama soo galayo, warshad wax ugama imanayaan, baahidiisii cadceedu qaadanaya. Bedelkiisiina maadaama gurigu uu ahaa guri mar hore dhisnaa oo uu ku sii jiray dabkii korontada ku jiray, sidaabaa laisku waafajinaya. Haddii gurigu haw dhismo cusub yahay, wuxuu Sax.
Aan kugu noqdo su-aashii hore. Markaad leedahay guri hore hadduu jiray, ma xadhkii hore ku jiray guriga ee ku qalabaysnaa unbaa dib loo bedelayaa?
Eeg, waxaa la sameynayaa guriga xadhkaa lagu qalabeeyey. Xadhkaa guriga lagu qalabeeyey waxaa soo gala xadhig ka yimaada warshada korontada.
Gartay.
Ka yimaada xadhigaasi waa la arkaayo, wuxuu kasoo galaa guriga, meel buu ka yimaadaa, gurigu soo galaa, wuxuu soo galaa saacadda, dabku guriga u qaybiya socon kama. Marka waxaa la sameynayaa dabkii horta wuxuu iska laabayaa qofku xadhiggii korontadu iska laabaya.
Kii Warshadda.
Iyuu iska laabaya. Wuxuu sameynayaa solar buu dhiganaya. Solarka injineero aqoon badan ula u qiimeynaya, waxay eegayaan maxaa ku filan gurigan baa la horta qiimeyn baa lagu sameynaya guriga.
Xad intee leeg?
Xad intee leeg buu qaadanayaa guriga, isticmaalkiisaa la eegaya. Horta gudihiisaa la galaya, muxuu isticmaalaa? Qasaalad buu isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa TV buu isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa talaagad buu isticmaalaa, baahidii asaasigaad oo dhan buu isticmaalaa. Marka waxaa loo dhigayaa dab ku filan, solar ku filan baa dusha guriga la dhigaya. Marka guriga la dhigo, dabkii solarta ka soo baxay inverterkana oo isaguna ku qiimaysan kolba baahida qofka. 1000 watt baa jirta, 2000 baa jirta, 3000 baa jirta, 5000 baa jirta, 10,000 baa jirta. Baahida gurigu leeyahay iyaa loo dhigayaa.
Noocyada kala duwan ee inverterka ayaa bedelaya.
Iyaa bedelaya, awooddii la egna waa loo dhigaya. Qofkii waxaa laga baahi tiraya markaa dabkii guriga soo gelaya oo solara oo dabkii DC ga ahaa oo AC loo bedelay ayaa guriga la gelinaya. Meel la xadhig ugama imanayo, mana samayn karayo, maxaan idhahdaay, cidna ma qabsanayo, may dabkii nacam meel la ugama imanayo ee korontadii shidaallo kuma baxayo, mana xiimayo ijiin qofkii meelahan muu dhigan, meel xadhig ugama iman. In dabkii waa dab oo ka yimiday qoraxda laga maalayo, sidaana waa lagu bedelaya markuu guriga dabka kusii jiray.
Dabka AC marka laga yimaado guriga hore ugu jiraan xarkii hore ee shirkadda, guriga kale bilowga iminka?
Haddii gurigu bilow yahay, horta waqtiga dhismihiisa guriga la dhisayo, hadduu qofku uu danaynayo inuu dabkani solarka isticmaalo, wuxuu yeelayaa uu naga soo wargelinaya companigan East Africa Company buu kasoo wargelinaya. Wuxuu leeyahay qofku sidaa baan u baahanahay, guri baan dhisanayaa, dhismaha gurigana waxaan rabaa in la raaciyo nacam xadhkaha solarka. Waxaan raacinaynaa xadhkaha hadda halkan aan ku hayno oo subulaho, xadhkahaas aad arkaysaana oo solar ay ku qoran tahay. Marka waxaa la sameynayaa xadhigaabaa ayaa qofka gurigii loo raacinaya, lagu qalabaynaya gurigii. Waa xadhig oo solarka loo sameeyey oo dabka si sahlan u qaadaya.
U gaara solarka keliya.
Solarka oo keliya u gaara oo la gaarsiinaya gurigii oo dhan. Sidii xadhkaha korontada loogu qalabaynaya baa loogu qalabaynayaa. Marka kaas isagu power inverter lama soo maray. Waxaan haynaa qalabkii DC oo dhan baan haynaa, sida teleega kale, TV oo kale waa DC, xadhkihii oo kale mobile charge, ha, mobile charge xataa hadduu baahay, baahida qofka oo dhan oo wada DC ayaa loo isticmaalaya.
Direct current.
Marka dariiqada baa loo maraya marka uu sidaa yahay.
Waxaan ku weydiiyey, kolley companigan East Africa waad ka warantay sidaad habkaad u isticmaalaysaan. Awood ma u leedihiin ama intee leeg baad u leedihiin guri aad qalabaysaan?
Sax, awooddeena waxay nacam, awoodda kambanigu waxay aad iyo aad ugu awood u leedahay inaan samayno baahida qof kastaaba intuu leegyahay. Hadduu gurigu yar yahay oo guri yar yahay, dab yar buu ugu kacayaa, lacag yarna ugu kacaya. Hadduu gurigu guri weyn yahayna, wuxuu samaynayaa inuu gurigu ugu kaco dee qiimo oo gurigiisa u dhigmo. Marka haddii gurigu fooq yahay waan awoodnaa, hadduu mangale yahay waan awoodnaa, hadduu guri yar oo iska kooban yahay iyo hadduu kuwa sii hoose yahay intaba nacam.
Marka baahida qofkan bay ku xidhantahay.
Baahida qofka iyo dalabkiisa iyo hayntiisa, nacam, intaa uu dee qofka isticmaalkiisa isagu de baahidiisa uu kasoo uu yidhaahdo intaa baan u baahanaa. Matalan guri shan dabaq oo isa saaran buu rabaa, waqtiga dhismaha bilaabaya warkana siinaya, waan raacinaynaa sidii xadhkiida korontada loo raacinayay baan ugu raacinaynaa, si oo dad aada u tababaran oo aqoon u leh ay ka shaqaynayaan baanan insha Allah ugu howlgelinaynaa haddii Ilaahay awoodda loo ogolaado.
Kolley waxaa jirta wadooyinkeena ama dalkeena haddaynu soo noqono, streetadoo kale waa madow. Markaan eegno inta badan qalab si loo iftiimiyo streetada waxaa loo isticmaalaa qalabkan solar systemka ama adeegsiga tamarta cadceedda leyr laga dhaliyey. Maxaa kambanigiinan East Africa uga qorshaysan?
Horta waxa weeyaan companygeena East Africa Company wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu diyaar yahay cidda danaynaysa Waad aragtaan wadanada hore maray oo kale sida iyo wadan Jabuutida qudhidkeeda way jiraan, oo wadooyinka waxaa lagu sameeyaa maxay Bitooyada solarka la dhigaa.
Solar.
Bitooyada solarka waxaan nacam halkan aan uga sheegaynaa dadweynaha ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha iyaku nacam danaynaya, ciddii rabta in aan dhigno wadooyinka, wax inaan awood u leenahay oon samayn karno, oon injineeradii iyo qalabkii iyo ciddii sameynaysay oo dhan ula diyaarnaa insha Allah, ayaan halkan uga sheegayna ummadda oo gaadhsiin karno.
Marka waad haysaan qalabkii?
Qalabkii waan haynaa, ciddii sameynaysana waan haynaa. Marka inaan awood u leenahay oon samayn karno ayaan diyaar nahay insha Allah haddii Ilaahay.
Koley dee dadku waxay isweydiinayaan, marka qalab la keenay isticmaalaan, talow ma helayaa dayactirkiisii, ama qalabkaasi hadduu hadhow kale dee ay wax ka xumaadaan qalabkii loogu bedeli lahaa si loo dayactiri lahaa, taa idinkuma haysaan?
Haa, diyaar baan unahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Cid kasti oo iyo wax kasti oo loo baahan yahay iyo isbarbaadki wixii loo baahan yahay oo dhan diyaar baan lanahay. Shay kasti in walownan dabkan maxaa solarka ama dabkan cadceedu ama tamartan cadceedu aynan dhibaato badan ba lahayn, xumaan male, sababtoo ah waa dab aan lahayn kulayl male, dadka ma qabsado oo dhibaato dadka inuu u geysta male. Isagu laambada maanta oo dhan haddaa halkaa kaga tagto ma gubanayso oo dab guba male, ma kululaanayso, kulayl ma samaynayso, saabay ahaanaysaa ilaa marka waxay ka dhigan tahay wax dhibaataaba male, mana nacam ma xitaa ma xumaan badno oo xumaan badan male. Hadday se dhacdo, wixii alla wixii looga baahan yahay diyaar baan lanahay insha Allah.
Marka khatartii dabkan kale caadiga way ka yar tahay?
Male, mabale yarid maahane dab khatar wax khatar la yidhaa lagumaba yaqaano. Haddaa qofku halka fiishtu ku taalla hadduu faraha geliyo maya siduu raba hadduu ka yeelo.
Haddii biyo taabtaan, haddii qof taabto,
waa dab haa male male, waa dab yar oo waa 12 volt, waa dab bayteri buu ku baxaya.
Marka waa system safety ah.
Haa, system oo ummadda iyo male waxyaabaha ijinadu bixiyaan ee qiiqa iyo dhibta male, male inuu dadka qabsado male, male wax dhibaato aba, wax dhibaato ah lagumaba yaqaano. Bes waxay leedahay bes waa wanaag inaan lacag la'aanana oo cadceedda ka soo baxaya oo nacam bini aadamku isticmaalayaan, loona baahnaa. Sida markaad u eegto geeskeenan iyo Soomaalida iyo dhulka baahida sida uga jirta aad u arkayso, waa wax aad loogu baahnaa. Kambaniguna dadaal badan ku bixiyey in uu dadka u tababaro, inuu ummadda soo gaadhsiiyo. Kolkaad eegtid aad eegtana nacam maxaa faa'iidada kumbanigu helay, faa'iidada bulshadu helaysaa ka weyn, sababtoo ah waa dhibtii ma jirto, male kulayl male, male maxaan idhahdayey male qabsi male, qiiq male, xiin male. Oo hadda gurigaaga hadduu ku socdo guriga jaarkaaga ma weerarinaysa. Haddaa iminka soo qaadata mishiin dabka dhaliya ood gurigaaga dhigato, jaarku ma seexanayo, wuu xiimaya, laakiin xiin male, dhib male. Nacam, waa amur alxamdulilah aad waa sidaas oo kale. Waxay kuu sheegaysaa dabka kasoo dhaadhaca solarka yaa kusoo dhacaya. Waxay u qaybtamaysaa inta bayteriga ku dhacday kuu sheegaysaa, intaad isticmaashay kuu sheegaysaa, inta kusoo dhacday kuu sheegaysaa. Waxa kale kaaga qabanaysaa bayteriyada iyo waxay u kala dabkay kala dhowraysaa. Bayterigii dusha kasoo dabkii dusha kasoo dhacdhacay haddaa bayteriga toos ugu xidho, awood saayid u samaynaya, bayterigii buu markaa dhibaato u geysanaya. Marka waxayna ka ilaalinaysaa dhibaatadii bayteriga ku dhaca.
Control markaa powerkii.
Charge control weeyaan. Bayterigina way ka ilaalinaysaa baahidii dabka iyo sidaad u isticmaashay iyo sidaad ula soconaysidna way kula socodsiinaysaa.
Markaynu ka nimaadno magaalooyinkeena ama dhismayaasha magaalooyinka, waxaa jira bulshadeena ee asaasiga ahayd ee xaggii miyiga baahi weyn bay u qabaan dee xaggan lightka, ha noqoto mid ay wax ku shitaan, mid ay dee record isticmaalaan, anything. Marka maxaad idinku taa haysan?
Horta waxa weeye companigan East Africa Company Solar System wuxuu diyaar u yahay oo aad iyo aad iskugu hawlay dadkani Soomaalida sirta u horeyse in uu ka baahi tiro systemkan. Marka waxa weeyaan hadda waxaan haynaa waxyaabo badan oo dadka miyiga oo kale aada u anfacay. Waxay jirtaa waxaan haynaa iyada oo trigile solarkii oo yar oo san u qaadanaysid oo sidan u qaadanaysidoo tan oo kale iminka waa tan, waa tan solartii oo kale sidan baad u qaadanaysaa. Waxaa samaynaysaa waa waxaan yar ee qaadatay, trigi bay leedahay, waxaa kaloo leedahay Lightkii bay leedahay, waxay leedahay idaacaddii bay leedahay, waxay leedahay flash baad gashanaysaa.
Lightkii.
Waxaa kaloo samaynaysaa inaad ku isticmaashid maxaan dhahday memory yar ee mobilka lagu isticmaalo aad ku isticmaashay leedahay. Waxay leedahay charge telephone bay leedahay. Qofka miyiga jooga ee xabadan qaataay waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in uu kaga bogsanayo hawlihiisii gaarka ah. Sababtoo waxaa jirta waxyaabaha aadka looga dareemo miyiga oo kale, qofku mobilka wada gaadhay dadka Wuxuu leeyahay ninka miyigii, orod iisoo dabee mobilkii, waa lasoo qaadaya, magaaladii baa la keenaya. Dhib caynkaa miyiga haysata, waxyaabaan aada uga fikirnay bay kamid tahay inay ummaddu ka bogsato oy kaga nasato, iyo qaar kale oo toosh baa jira.
Markaa kani qalabkiisii solarka uu leeyahay?
Qalabkii solarkuu leeyahay, mobilkiiba ku shaarjeynayaa. Kuwo kalena way jiraan oo naca mobilka u shaarjeynaya.
Imse saacadood buu
Wuxuu wadayaa qofka maalintii kolkaad dabaysid caawa oo dhan uu kugu filay. Hadduu waqtiyada barhkoodna 2 maalmood uu ku haynaya, sababtoo ah hadday maanta fad yimaado kale uu ku haynaya.
Markaynu ka nimaadno magaalooyinkeena waaweyn iyo sida dee loo isticmaalayo qalabkan solar systemka, noloshiina asaasiga haddaynu dib ugu noqonay xaggii miyigii, maxaa idinka qorshaysan inaad companigiina East Africana sideed u gaarsiinaysaan qalab? Waayo baahiyo badan bay qabaan, mid ay shitaan, mid ay isticmaalaan.
Horta waxa weeyaan qalabka solarku 80% nacam dadka u baahi badan ee aad iyo aad iyo aad ugu baahi badan waa dadka miyiga, sababtoo dadka magaaladu haba ahaato dab ha lahaado, kulayl ha lahaado, wixii doonay ee lacag ha laga qaado, wuxuu helayaa inuu si uunu helo dab korontaa, inuu si uunu helo. Laakiin dadka miyiga joogay 80% waana dadka ugu baahi badan, waa dadka aanan aad iyo aad iyo aadna ugu dadaalayn insha Allahu aw companygani Solar System Company au ugu dadaalaya in au baahidooda 100% nacam, aan odhan karo in laga tiri karo oy heli karaan baahidii ay u qabeen inay helaan. Waxaan odhan karaa iftiinka, inuu qofku iftiin helaay waa nolosha. Kolka biyaha iyo cunitaanka laga yimaado, wax la cuniyo wax la cabo marka laga yimaado, waa lambarka saddexaad. Waa waxaan aad ugu dadaalay rabna insha Allah inaan ka baahi tirno dadka miyiga, hadday iftiinka tahay, hadday charge mobile tahay iyo hadday shay kasti oo la gelin jiray bayteriga oo dhagax la gelin jiray oo bedelkiisii oo solar ku socda cadceed ku isticmaalaan, maadaama ay cadceeddii haystaan ay bilaashna tahay, inan baahidiina hay ka tirsa insha Allah wanan.
Weli waxaynu gudaha kaga jirnaa xaggii miyiga. Dadkiina wadagti oo baahiyo badan bay u qabaan, beeraleyda ahaato, dadkan kale xoola dhaqatada ahaato, sida ceelashii oo ay ugu baahan yihiin oo dee jiino shidaal badan ku baxayo oo qiimo badan ku kacayo isticmaalaan. Taa laftarkeeda maxaa shirkad ahaan ama companigan East Africa aad idinka qorshaysan?
Horta sidaan horeba kuugu sheegay, companiga East Africa wuxuu dadaalka u badan oo bulshada ku bixinaya waa miyiga. Waxa weeye in uu waxaa jirta bamkii biyaha soo saarayay oo solar ayaa jira, isaga qudhidkiisa solar ku shaqeynaya. Marka qaybo badanna uu kala kacaa, injineeraa qiimeynaya, waxaa lagu qiimeynayaa ceelka iyo intuu la egyahay. Had walba hadday biyuhu bannaan joogaan oo ay biyo barkad ku jira yihiin, tii biyaha ka qaadaysay ee beerta gaadhsiinaysay ama meesha kale loo baahan yahay geenaysay oo solar waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa tii ceelka guntiisa intuu doono hadduu ceelashu ay dheer yihiin kasoo qaadaysay biyaha oo iyadna jirta. Marka si kasti oo loo baahan yahay haddii ceelka wax xitaa ceelashan magaalada lagu waraabiyo, matalan nimanka magaaladu ceelal baa jira, biyaha magaaladu ay cabto keena, ceelashaas ijiino iyo waxbaa ay ku socdaan. Xataa waan haynaa iyaga oo kasoo saaraysa biyaha oo soo tuuraysa barkadaha kusoo ridaysa si meelaha loo gaarsiiyo. Nacam, hadday yar tahayna waa la hayaa, hadday weyn tahayna waa la hayaa. Ceel kasti iyo int kastuu leeyahayna sida biyaha looga soo saarayo oo alaab qalabkiisii oo solara u hayaa companigu insha Allah, waana u diyaar.
Kolley waxaad tihiin company cusub, dee systemkan aad ku shaqaynaysaan ma qaabkan aad u shaqaynaysaana dee dalka iyo bulshadaba ku cusub yahay. Sidaad markaa doonaysaan inaad waddanka oo dhan ku wada gaadhaan?
Horta waxa weeye, marka hore companigu wuxuu isku hawlay oo waqti badan iyo hanti ku baxshay in uu dad soo tababaro meela dalka ka baxsan iyo meelo dalka gudihiisaaba iyo ka soo tababaro dad waxaan aqoon u leh, oo hadda waxa diyaar u ah in injineero meelo dalka ka baxsan lagu soo tababaray oo hawshaas aan kaaga sheekaynayo in walba leh, tu magaalo leh, tu miyi leh, tu ceel leh, tu dix leh, tu wax kasta leh daboolaya. Hadda companigu waxa kale uu diyaar u yahay inuu sii ballaadhiyo oo dhinacam gobollada waddanka kusii fido. Waxa kale uu diyaar u yahay in uu tababar u fidiyo nacam dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday, injineerada ah ee aqoonta bacda shay wax haysta, in solar systemkan la baro si ay nacam companigu hawlihiisa uu ballaadhinayo ugu helo shaqaalo firfircoon iyo injineero kale oo hawshaas sii ballaadhiya insha Allah billah.
Aynu taa dul istaagna weli shaqaale iyo dhalinyaradii. Weli ma jirtaa cid aad kala xidhiidheen oo ahaatay xaggii dowladda ama xaggii jaamacadaha war arrinkaa uga korgasheen kombanigiina?
Hadda waan horta waxa weeyaan hawsha markaan dejino iminka weli nacam waa cusayb baa jira oo kambaniga weli waa bilow. Kolkaan dejino intii aan shaqaalihii hore soo tababarnay nidaamkiisa isku fadhiisino, waa tallaabada labaad inaan qaadi aan rabno insha Allah, aan qaadi rabno inaan kolba baahida soo korodha ama shaqaale noqotaa ama baahi engineer noqotaa, sida inaan kala xidhiidhno jaamacadaha ama dowladda ama cidda khusayso si aan u kordhisano oon hawsha kolba aan tallaabo tallaabo, laakiin hadda weli waa weli.
Gartay. Kolley kombanigiina de kolley waa adeegsiga cadceedda tamarta si looga dhalin lahaa. Sidoo kale ma idiin qorshaysan tahay inaad dee dhinaca biyahoo kale aad iyada laftarkeeda tamar ka dhalin kartaan oo dee qalabkii oo kale sidaad kombanigiina dee arrimahaas u dhowdhow?
Horta waxa weeye biyaha annagu waxaan aad aan aqoon badan ugu leenahay ama takhasuskeenu ama hawsheenu ama waxaan waqti iyo ku bixinay dadaal waa inaan dabkani tamartan qoraxda laga isticmaalo ama cadceedda oo wax caalamkaba ku cusuba oonan dee nacam wax caalamkuba dee iminka uun horumarkiisu 5-tii sannadood u dambeysay ay ahayd. Marka waxaan rabnaa hadda waxaan awoodda badan saarayna waxa weeyaan biyaha dhulka ku jira in lagaga soo saaro tamarta cadceedda, in ummaddu hay koronto ka dhigato tamarta cadceedda, in dadka miyiga iyo wixii dhibaato ka haysata ay ka faa'iidaysato tamarta cadceedda.
Saad culayskii badnaa ugu dulqaadan
Iyaan culayska u badan saaray. Marka anaga waxaan dadaalkeena u weyni wuxuu yahay in aan tamarta cadceedda iyo ummadda isbarno oon siino baahida cadceedda. Innaga badanka sideen u naqaano dhibaato iyo kulayl iyo waxbaa laga helaa, laakiin sida faa'iidadeedii aan u gaari lahayn oo caalamkuba ha iminka u socdo oo la rabo in loo guuraba ayaan doonaynaa inaan deegaanadeennana.
Isla kombanigaagan East Africa ganacsigaaga qayb ka mida waxaad usoo wareejisay Somaliland. Markaad Somaliland usoo wareegeysay maxaad filaysay?
Horta waxa weeye waxa ayn aada iyo aad aan u garanayo kolkaan soo guurayay iyo horteed iyo xoogaa daraasaad aan sameynay iyo qiimeyn hordhaca kasii horeysay ganacsiga ama caqliga bini-aadankuba garanayo, waxaa jirta wax hawshatan alaabtan solar system waa wax ma in la fahmo oo nacam dadka fahm wixii uga dhiman mise in loo baahan yahay ummadda u baahan tahay in ummadda la fahamsiiyo waa wax waqti iska yar qaadanaya, laakiin inay ummadda u baahan tahay waa wax cid walba garanayso. Marka hadda waxaa noo soo muuqanaysa daraasaadkii aan samaynay iyo qiimeyntii hore in aada loogaga baahi badan yahay baa hadda noo soo baxday. Annaguna dadaal badan insha Allah inaan ku bixino oo gobolladoo dhan gaarsiino, mustaqbalkana aan gaarsiino meelaha deegaanada Soomaalida oo dhan intii aan ka awoodi karno aan gaarsiino ilaa Ethiopia ilaa meel kasta. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaan tamartan ummadda gaarsiino marka koowaadna Soomaalidu meel kastoo degtana aan gaarsiino insha Allah.
Marka kombanigan East Africa muxuu yahay hiigsigiisa dhow iyo kiisa fogey?
Waxa weeyaan horta East Africa Company sidaan horeyba kuugu sheegay wuxuu dadaalkiisu yahay sidii ummadda iyo cadceedda inay ka faa'iidaysato la isku bari lahaa, ama miyi ha joogto ama magaalo ha joogto, degaan ama beeraley ha ahaato ama qof gaari ha wato, sidii ay ummaddu uga faa'iidaysan lahayd tamarta cadceedda, inaan ummadda iyo faa'iidada aan isfahamsiino. Marka higsigu wuxuu yahay inaan meel kasti oo deegaanka Soomaalidu yahay, ama Etoobiya ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Somaliland oo dhan ha ahaato ama Jabuuti ha ahaatee, inaan ummadda baro kana baahi tirno tamartani cadceedda ee teknolojiyadan cusub ee hadda ummadda caalamkuba inay u guurtahay u dhowdahay. Annaguna waxaan insha Allahu dadaal ugu jirnaa inaan gaadhsiino ummadda kana baahi tirno, hadduu guri fooqa yahay iyo hadduu guri buula yahay iyo hadduu gerged yahay iyo hadduu intuu raba ha noqdee, inaan ummadda iyo mid gaari wata hadduu yahay oo waxa jirta tooshkii baa jira, wax kastaa jira oo ummadda inaan ka baahi tirno iyo insha Allah higsigeenu yahay, waana ku dadaalayna inaan gaarsiino meel kastiba.
Kombanigiinan koley qalab baad keentaan. Qalabkanaad keentaan ma idinkaa toos ula soo degaa mise waxaad ka siibsataan shirkado kale oo dee dalka ama dalka ka baxsan oo
Horta waxa weeye qalabkani sidaad u arkaysaba waa cusub yahay, dalkana waa ku cusub yahay. Maba suurta gasho in aan cid kale kasoo iibsano, sababtoo waxaa jirta maba haddaad dee sidan aad u raadcaysidba maba helaysidba. Anagu waa kambaniyadii iyo meelihii lagu sameynayay warshadihii baan toos ula xidhinaa.
Ummadana aan rabnaa inaan uga baahi tirno, xataa jilmadno, inaan annagu cidda laga jilmata noqono ayaan insha Allah mustaqbalka ama ujeedkeyga og yahay, in anagu dadka ka jilmadno, hadduu tuulooyin yahay, hadduu gobollo yahay, haddii kaleba ciddii loogu soo hagaagayay ee laga jilmadan lahaaba in anagu noqono ayaan sugayna insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad usoo jeedinaysaa bulshada, guud ahaan bulshada Soomaalida oo dhan?
Bulshada Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa horta tamartan cadceedda qof kasta oo Soomaalida ah ama cid kaleba ha noqoto. Intaan maran Etoobiya daraasa ku sameynaynay, waxaan arkaynay inay baahi badani jirto oo Soomaalidaba ka baxsano oo qowmiyadaha kaleba. Marka waxaan aad iyo aad daraasa nacam aan ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaalida ah iyo ciddii kale ee danaynaysaba in aan aw yahay waxani wax dhib yar kolka loo eego dhanka isticmaalka, aan hawl qofka ka gaadhayn, kolka kharashka loo eego aana lacag ka badan inta yar uu ku iibsanaya ayna kaga baxayn, marka xagga loo eego nolosha oo dhan wax weyn ka qaadanaya. Marka waxaan ummadda aad iyo aad ugu soo jeedinayaa in uu yahay in loo soo jeesto sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta cadceedda oo uu East Africa Companyna ka yahay lambarka koowaad insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni ganacsiga oo maanta martina ugu ahaa mulkiilaha kombaniga East Africa ee keena qalabka adeegsiga tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka, Maxamed Daahir Axmed. Aniga iyo bahdaygala qayb qaadataba intaana barnaamijkan mid lama iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, aad baad umahadsanta.
My